Marka koowaad, saad ogtihiinba, maanta barqadii madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyadaasoo ku aadan munaasabadda 15-ka Mey, taasoo ah maalintii ururka dhallinyarada SYL oo runtii taariikh weyn ku leh Soomaaliya. Midda sidoo kale, waxaan halkan aan wakiil kaga ahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, inaan idinkan idinla wadaago hambalyadaas mid la mid ah. Runtii Puntland waxay lafdhabar u tahay xornimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa asaaskii Puntland 1999 markii la iskugu yimi hadafka guud u ahaa in aanu inagu ku helno dowladnimo iyo nidaam. Asaaska labaadna waxaa inaanu ku raadinno qarannimo Soomaaliyeed, taasoo halbeeg u ah SYL iyo taariikhihii Soomaaliya la mida. Dowladdan hadda jirta waxaa ka mid ah siyaasaddeeda meelaha ay xoogga saaraysa waxa weeye in dhallinyarada la jiheeyo, shaqana loo abuuro, lagu jiheeyo shaqa abuur, wanaag iyo inay dalkooda iyo dadkoodaba ay waxay la qaban karaan la qabtaan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaaluhu aad baan ugu mahadinayaa inay munaasabadani soo abaabushay qiimaha leh, waxayna muujinaysaa in dowladdu ay ahmiyad gaara siinayso dhallinyarada. Waxaa halkan laga sheekeeyey taariikho badan. Waxaan rabaa inaan runtii aan caddeeyo tacadiyada iyo waxyaalaha ka dhanka ah gabdhaha Soomaaliyeed, ka dowlad ahaan inaanaan raalli ka ahayn. Waxaan rabaa inaan caddeeyo go'aankii maxkamadda darajada koowaad ee lagu qaaday magaalada Garowe waxay tusaysaa in ficiladaas bulshada reer Puntland si midaysan ay uga soo wada horjeedaan. Go'aanno ka soo baxay maxkamadduse dee waxay leedahay darajada koowaad, racfaanka iyo maxkamadda sare. Waxaan is leeyahay, insha Allahu raxmaan, cadaalad bay heli doonaan ciddaas oo dhan dhibanaa. Laakiin su-aashu waxa weeye, yay ka turjumayaan? Way ka turjumayaan bulshada in yar oo xun ama qof iyo laba iyo saddex baa bulshadaas oo dhan xumaynaya oo magaceeda iyo sumcaddeeda ku ciyaaraya, iyaguna naga mid maaha. Wuxuu sidoo kale xildhibaanku uu sheegay in dowladdaani u badan tahay dhallinyaro. Anigoo hor taagan iyo golaha baarlamanka iyo golaha wasiiradaba dhallinyaro badan baa ku jirta, laakiin waa in la helaa opportunities fara badan oo lagu shaqaalaysiinayo dhallinyarada shaqa la'aanta wax soo baratay. Meelahaan is leeyahay waa muhim in xoogga la saaraa waxaa ka mid ah waa xirfadda iyo in maalgashi la maalgeliyo dhallinyarada ka soo baxday jaamacadaha. Kulligood ma wada qaadaan xafiisyadu. Fariintaas waxaan rabaa in si fiican looga faa'iidaysto. Waa in wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu runtii ay dhowr kun ama tiro uuna ka mida dhallinyaradaas wuxuuna shaqa abuura lagu hagaa. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada faro hal arrin: xooggii SYL mid la mid ah inaynu kaga faa'iidaysanno waxyaalaha aynu u baahannahay horumarinta ah. Wax badan oo ka qaldan magaalooyinkeenna ama inaga dhiman waxa qaban kara innagaa qabsan karna. Haddii la dhaho aanu lacag sugno ama aanu meel kale wax ka sugno, waxay nagu noqonaysaa dhibaato. Arrintaas, insha Allahu raxmaan, ka dowlad ahaan innagu itijaah iyo siyaasadda iyo hoggaamintaana laga rabaa, laakiin bulshada looga fadhiyo. Warkaa ku dheeraamayo, panel baa jira, brogaraamo kalaa jira. Inaan joogo waxaa la yidhi waa waajib, waana joogaya hadduu Alla idmo intii brogaraamahaas ay noqonayaan. Aad baa u mahadsantihiin, waana.